Guuleed baa hooyadii u jawaabay.
Guuleed ba hooyadii u jawaabayoo waxa weeye isaguna afkii af buu bartay intii uu yimi oo qeybtii uu yaqaanay qeyb kaluu ku dara. Markaa iyadii buu u jawaabo, wuxuu ugu jawaabay si kale isaga oo iyadoo maansaysan. Wuxuu yihi: markaan soo move gareeyey, ciyaal baan meet gareeyey, mid baa i attack gareeyey, kolkaasaan fight gareeyey, dabeed waan lose gareeyey, dad baa i advice gareeyey, talaan keeg save gareeyey, iskuul baan choose gareeyey, afkaan improve gareeyey, markii aan finish gareeyey ayaa lay test gareeyey, dabeed waan cheat gareeyey, shaqaan apply gareeyey, waa lay employ gareeyey, dhaqsaan u start gareeyey, bil baa lay pay gareeyey, dhar baan ku spend gareeyey wixiiba.
Ninkii lagu soo tabcayey bil keliya shaqeeyey, bishiina dhar buu ku isbeelgareeyey.
Ha. Dhar buu ku Spend gareeyey, dharkii baa qaali ahoo waa designer oo dee waa lacag qaali ah. Dabeedna islaantii gaasira ahayd ee u hooye ahayd, ninkii meel kalu ka fadkudiyey. Waxaa jira: anigu ma believe garaynin waxaad ka speak garaysay, adoon waxba save garaynin miyaad wada use garaysay? Anaadii upset garaysay. Markaan soo shopping gareeyo dhaqaale ma pay garaysid, guriga ima help garaysid, qolkaaga ma care garaysid, ayaan ma clean garaysid, markaan kuu gareeyo bileedhka ma wash garaysid, dadkii ma support garaysid, qofkii ku missed call gareeya anaa dubu call gareeya. Ila qof weyn baa la moodaya. Ya, qof weyn baa dee loo haystaa.
Waa sidaas.
Markaa waxay tihi qofkii kula soo hadla anaa la hadlo isiraado bal hadday may garatay ha.
Ha, anaa dib u call Sax.
Markaa islaantina saasay.